Qof walba dadka waa jiro.
Innaga
Jiiro kuwii ka soo baxay ciidamada ka soo baxay maxay idin waa la wada xidha markaas in xidha kama baqanaya. Ima kuwaasaa raadina futada Xasan Sheekh bay la galeen meeshaas ciidanka la xidhan ka hadlayay.
Aa, uftada Xasan Sheekh baa daaratay oo
Ciidankii la xidhay baa futada Xasan Shiikh galay.
Maya dee waxaan rabay inaan shido kabacdi waxa ii soo baxay oo meeshaas ii direenba.
Oo kaalay meheesaa.
Kaaga daranka kadib Boosaasaa gubanaysay maxay tahay Jiro iyo UK sheekadaasna ka warrama.
Dhashiika ku dhex gubtaa la yidhi, dhashiik wax noocaasaan maqlayay baa ku dhex qarxay dekada baa soo gubanaysa maanta gubanaysa iyo
Shiika maa waxaa qarxay markabkii Coast Guard Soomaaliya ahaa bay Imaaraadku burburiyeen oo SSS CSSSS lahaa in Cali Taar wiil nin la oran jiro Cumar Xamuud lahaa.
Ma markabkii baa la burburiyey?
Waa markabkii.
Markabki iyo doontu waa isla wada wixii waa isla wada gubanayeen.
Markab yaa qarxiyey?
War wey waa markabku markab weyn weeyaan oo waxaa lagu
Wax baktiye macal ma jiro, way gubanaysaa, ka waran dekadii Boosaaso.
Oo niyo maxaa dhacay? Imaaraadku soo kan dekada haystaba, soo kuwan DP World joogto see war anugu waxba fahmi lahay.
Eeg eeg Puntland waxay lahayd nin waxaa jiray ganacsade ah oo taajira oo markab lahaa SSS la yiraahdo oo Soomaali Coast Guard la oran jiray.
Xiif marka Xiif Cali Taar kii reer Mahad.
Haa haa, Reer Mahad maaha, waa ku jifayaha kale.
Haa. Haa, kole Xiif Cali Taar baa waan maqlay.
Een, Markabkaa markaa markabkii keliya Puntland lahayd buu ahaa oo Coast Guardka ahayd, markaa shirkaduhu jirin kalluunka iyo waxaa guri jiray, ma garatay? Ah, Markabka marka nin bay kasoo iibsadeen Cabdullahi Yusuf baa waagii malaa ay joogaan baa saxiix Cabdullahi Yusuf bay kusoo iibsadeen, Carabay kasoo iibsadeen.
Waaga.
Marka markabkiiba Imaaraadku gubeen maanta, waa markab weyn oo Puntland lahayd.
Gudoomiyihii Jeceyo la gudoomiyihii Jeceyo oo naxsan maartay Jeceyo yar meesha yar. Waa sasanaa anaga waa sasanaa, waa sasanaa anaga waa sasanaa.
Marka nin Markabkaasaa la gubay.
UK UK Ma dhegaysatay gudoomiyihii Jeecanyo meesha lagu dilay odaga?
Ah.
Annaga waa sasanaa, geeli waa diday, geeli way dideen, dadka way dideen, waa baqaynaa, waa cararaynaa, waa guuraynaa, waa intaanaa, waa Allah warta geli way isku quuriyeen moogtahay.
Muxuu yidhi?
Ka darata waa reerka keliya ee aan Soomaali.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi Jirow? Annaga geli ba cararay ah.
Geeli baa cararay, annaga waa baqsanahay, waa disanahay, waa indhuusaa u taagaya, waa daawan indhuusaa u taagaya. Gudoomiyihii Jecayaan haysada hadda intii oo dhan waa suxsanaa kuleeyahay, intii oo dhan waa suxsanaa kulahaa laa caalad kugu dhaco.
Niyo diyaaradaha dee u ah. Dee jir
Muxuu yidhi? Waa suucsanaa.
Ha, intii oo dhan waa suxsanaa buu yidhi, intii oo dhan waa laalay baralays baan.
Ma afartii cisho miyuu suucsanaa?
Kadarata waa reerka keliya, waa reerka keliya.
Waa macaan, waa macaan.
Horta waa reerka keliya ee aan horta Soomaaliya oo dhan bay kala sameeyeen, Soomaaliya oo dhan bay kala sameeyeen. Xalay toole waxa dhacay Facebook uu ku soo qoray.
Maya. Jirow, ma meeshii mar gantaalku ku dhacay nin joogay buu ahaa mise guddoomiyihii deegaanka?
Waa guddoomiyihii deegaanka Jacayo, guddoomiyihii Jacayo oo naxsan oo sasan. Shirka inta fadhida waa salaamay, cidna uma jeedno hadda. Waa soo daawan kartaa Facebooka soo daawada kulaa inta shirka inta hadda kursi buu fadhi buu ku fadhiyaa, fadhi caadiya, guri buu ka dhex hadlayaa kulaa inta shirka fadhida waa salaamay.
Haye.
Ilaa hadda waa baqaynaa, waa baqaynaa, waxaa samayna garamayno. Guux haddaanu aragno waa yaacayna, geeli waa yaacaya, dadku waa yaacaya, ummaddu waa yaacaysaa. Waxaanu weliga aragnay maaha. Meeshuu ku dhacay way qodatay. Inta in dad bay laysay, xataa dad baa lagu dhintay, soo mogid dad xag baadiyo joogaa ku dhintay xataa, saa ma u waraysaa?
Niyo waa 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 50 waa
Haye maya.
Niyo dadkan
50 kiilo weeye oo explosive ah qarax.
Maya. Markaa ma odaygu ma caadi buu u sheekaynaya BBC du waraysiinaya mise wuu iska sheekaynaya?
Labada indhood baa banaanka yaala, BBC uu la hadlayaa dad aan arkayna uu la hadlaya.
Ma isaga keligii baa isla sheekaysana, qol buu ku xidhan yahay.
Maya, ee warbixin buu bixinayaa, dad uu salaamayana arki mayno. Dadka shirka fadhiya waa salaami ku lahaa, hal qofna waa arki waaya aniga. Kursi caadi oo fadhi caadi oo fadhiya.
Waa keligii qol buu iska dhex hadlayaa, keligii baa ka dhex hadlaya qol.
Ha, BBC waa la wareysanaya, caadi baa loo wareysanaya. Markaas wuxuu leeyahay dad baa ku dhintay. Ani waxaan garan waayay Warsangeli dadka baadiyaha ee uu gaadhay maraafiicdana ay gaadhay oo waxaana ay ku dhaceen xaquuqda bini'aadanka aan xataa dee waxba kama micnaa haddii magaalo dhan laga baabi'iyo same inay u ahaanaysaa u malaynaya. Waxaan oo kale bini'aadantinimo baa moogta. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay inay dad ku dhinteen.
Ma dee nin isku dhex yaacay baad nooga sheekaynaysaa Jiro oo qol ku xidhan mise qof caadi oo dadka waraysi siiya?
Walla guddoomiyihii Jilcayaan kuri, guddoomiyihii Jilcayo.
Ya waa isku dhex yaacay odagu, marka gantaalkii baa qalbada jebiyey.
Manaa garanaya, wuxuu ku leeyahay geeli waa ilaa hadda geel baan lahayn buu yidhi, geel qaar lama hayo, cararkay carareen meelay aadeen la garan maayo. Dad baa ku dhintay, baadiye joogaa ku dhintay oo uu soo gaadhay.
Iyo dowladda laba.
Marka ma ilmaha finiinkii gaadhay arrintaana aniga la iima sheegin, laakiin warka uu weydiiyey dadka ay wax dhaceen, dee arrintaa dadkii deegaanku may sheegin.
Laakiin haddii xataa ay ogyihiin qolyaha Warsangeliga, maxay u sheegi waayeen baa ka wada UK sababta inay u hadli waayeen oo u dhihi waayeen war ciyaal yar baa nagaga dhintay oo baadiyahoodii joogaa baa bahalka ku dhintay oo u gaadhay finiinkii oo markii meesha lagu dhufanayey baabuurkii lagu eeganayay uu dilay, maxay u dhihi waayeen adeere? Sababtaasaan la yaabana.
Wallaahi niyow Anigu waa yaabanahayba meesha haddaad dhibato xitaa lagu sheegi maayo.
Ka daranta UK Gataalka lagu riday qofka hadduu cararaya xataa uu dabagelayaa gaadhiga, hadduu ordayo, gaadhigu soconayo oo leexleexanayo uu dabagelayaa.
Dee guddoomiyihii balaaya hala tusay. Dee guddoomiye wuxuu qolka isugu soo xoray gantaalkaa ku daba socday.
Dee waxa ugu xidhnaa GPS ka ku xidhnaa daba ordayey.
Ha, war qofku xataa daba ordaya baa lagu leeyahay.
Dee waxaaba ku
Waa lagu xidhaa, waa daawada fiidiyooda haa.
Dee waxaaba ku qoran mataqaanaa precision baa ku qoran, precisionna waa ku qoran tahay. Waxaa kaloo ku qoran inuu mataqaanaa xadidayo dhibaatada deegaankaas, ma garatay, inuusan aad usii qarqarxayn baa ku qoran. I don't know waxa sax iyo wax runa.
May walaa jir waa igu qasbiyo, wuxuu ku leeyahay guddoomiyihii milcaa dad aan anagu ujeedin buu la hadlay.
Ilaah waa ku dhaarta, labada indhood dibadda yaallaan. Annaga waa baqayna, annaga gudo aniga dee guddoomiyihii jalcayaal sida reer bargar ugu hadlaya, guddoomiyihii jalcayaal aniga waa baqayna, dadki waa sasayaan, dadki waa qaxayaan, dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya ay jirtaa. War dalka waa la iibiyey, Warsangeli keliya dhibaatada ma haysato. Anigu waxaan leeyahay warniyo inta hubka haysatay, adeerow macaanow, istifaaca istifaaca. Dadka waxa qaar looga baqayaa waa hub. Xaqiiqada dhabtaaba ogaaday. Dadka qaar waxaa looga baqayaa oo ay diyaaradaha su aadi laayihiin waa hub. Mudaaraadka Warsangeli waxaa dan looga lahay waa hub la'aan. BM-yadoodii baa meel ku hayn, iyagii baa meel isku hayn, hubkoodii baa meel ku hayn, suugagoodii bayna meel ku hayn, ciidankoodii bayna meel ku hayn. Dadku markay midaysan yihiin, dadkoodu ciyaar ciyaar kuma dhintaan. Dadkoodu qofka bini'aadanka rag waaweyn baa wax laga dhaadhiciyey oo saraakiila, nin islaam ah oo odagoodii ah baa wuxuu ahaa argaxiso. Annaga iyagana oo dhulbaata ah oo bayna naga dhaadhacayn, maanan aaminsanayn, maanan ilaah baa ku dhaartay, dhul qurbaa baa joogaya, kitaab waxaa ku dhaaran karaa ninkaas inaanu argixisay iyo wax dhuutoo lahayn. Waayo argixiso afhayeenka isimada dhaqanka Warsangeli noqday maba jireen dee, mana dhacayso.
Bal Jiirow, sawirkaas si fiican u eg, labadan ilaa intay isku dhow yihiin baa soran kartaa. Body language kaa fiican.
Wuuba haystaa gacantu garabkuuba haystaaba dee.
Dee ninkii ay saa u ahaayeen sidee u awooday inuu oran waayo waa ka xumahay madficii ku soo dhacay?
Horta
UK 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 Suldaanku wuu naxsan yahay, wuuna cararay, soona laaban maayo.
Body language fiiri. Halo.
Ninkan suldaankuna waa nin itixaana keli markuu dhowr iyo tobanka Warsangeliga ee ka horreeya ismada uu ka iska dhigdhigayba markuu soo dhameeyuu dhimanaya. Isagu caqli buu leeyahay ninkaas suldaanka waa la itixaan, waa la cirgaaba asal weeye, haar buu qabaa.
Waryaa Jirow.
Wax walba isagu ugu dambeeya, wax walba hebel baale buu leeyahay.
Jirow.
Hadda garajac garaac caliso garaadka guud baaha garaadkanu soo talada ma yidhaahdo talada anaa goynaya. Ninkanu talada isagu goybaya, mid kale uu dhiibaya, uu leeyahay ha gooyo, kaa talada goynaya la cunaya, ma garatay? Wuu isdhaafinaya baasha dhanba.
Waryaa Jirow. Jirow UK body language.
Suldaanku waa nin wax bartay wey, suldaanku waa nin wax bartay, nin la gaarayo maaligaas.
Suldaankuna rabaa dee suldaanku Puntland iyo Somaliland waa taageersan yahay baa
Ah, suldaanku waa anigu waa wata, anigu horta waa wata, anigu suldaanka waa wata, laakiin suldaanka wuu nin raga iska dhigo, dadkan isagaa u indhaha isikoodii uu yahay. Suldaanku yuu qaadan gudnibo walowba dee sandaladu markii taariikhda markaa dib u raaciyay dee wax badan baad ogaanaysa. Mar raba inaan meesha wax ka sheegaya. Haddana dee sandaladu markii halkaas soo gaadho dalka ma hogaamisaa la yidhi, ma garata? Sandaladu markay halkaa intaad jirto da'daas dhowr iyo labaatanka ay jirto dalka ma hogaamisaa la yidhi. Dee Warsangeli way ogyihiin. Marka haddana dee suldaanku isagaa indhawo ah oo dalkan iyo dadkan indhawo ah, laakiin ninkan waa nin caqli badan, ninkan waa nin smarti ah.
Hero armaysi odayga odayga uu ku yara
Talada wuxuu leeyahay hebel oo hebel hebel u dhiiba, hebel baa talada ugu dambeeya iskale, bal aniga hadhow ii keena. Hebel baa lasoo dhaafayn inta difaaca hore ee uu iska horreysiiyey cid soo dhaafi mayso. Marka difaaca lasoo dhaafanaa dalka uu ka hajaraya. Marka difaaciisii ugu adkaa ee aan la dhaafayn baa la dilay, isaguna dalka uu ka baxay. Itoobiyuna joogaa, mana soo laabanayo, wuuna ka sugudbayaa. Hadduu soo laabto bee baa idiin sheegay.
Marka ma Dubay buu
Hadduu soo laabto, hadduu soo laabto suldaanku, hadduu soo laabto bee baa idiin sheegay. Ma soo laabanay suldaanku, qurb waa iska tegaya meesha, waa ka hajiray. Suldaankuna xaqiiqada dhabtaa buu ogyahay, laakiin suldaanku inuu dadkiisa iyo ummaddiisa dhabta iyo xaqiiqada kala hadlaa. Wax maamul goboleed la yidhaahdo ama waqooyi bare ama Puntland waxba yaraaca, waa inuu ummadda mandaqada uu sida isirka u yahay waa inuu isku toosiyaa liista xataa oo uu yidhahdaa bal bal halka istaaga adduunyadu si waaba dee waabaad aragtaa xaaladda lagu jiray, war bal halkaasaan istaagnay, war bal.
Puntland bal adeeray, waxaan idin aad wadataan iyo wixii dhan meesha ay istaagaan. Dadkii runta inuu sheegayahay, laakiin ummad dhan oo xataa iska daa reer baadiyahooda meesha ku dhintay aan isweydiinayn oo aan dhahayn war reer baadiyahayga maxaa lagu dilay, oo aan xataa ka hadlayn, oo siyaasiyiintoodu aamustay. Soomaaliya wax la yidhahdana maba jirtaba. Qofka Soomaaliya la hadlaya waa qof waalaba. Soomaaliya xaqiiqada dhabtaa bay og tahay. Warqadii Waqooyi Bari ay qortayna.